رب العالمين، وصلي وسلم على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, xoogaa yaroo tacliiq khudbadii baan akhrinay Soomaaligeeda, insha Allahu tacala inta Ilahay naga garansiiyo. Waa wada fahmayseen khudbadu mowduuca ay ku saabsaneed. Waxa weeye waxa aan wada raadinayno oon wada jecelnahay oo insaan kasta, xataa adyaanta kala duwan, qof kasta uu u sacyinayo, iyo madaahibta iyo madaarista iyo umamka kala duwan la wada jecel yahay. Laakiin haddana ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ku toosnaata oo diinta xaqa ah raacda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo ayay maaragtay abaalmarin iyo abaalgud u tahay. Walaalayaal, jannadu waa silcatullaahi alghaaliya, wax aad iyo aad qaali u ah, qofku hela oo gaarana wax ka dhiman uusan jirin oo wax walba u dhammaystirmeen. Qofkii janno laga waayana halaag u dhiman uusan jirinoo cadaab iyo naar buu galaya, walciyaadu billaah. Lama soo koobi karo, laakiin waxyaabo yar yar ayaan maaragtay intii Ilaahay naga garansiiye ka hadalnay si aan xajmigeeda iyo qiimigeeda aan u fahamno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam inuu rabbigiisa weydiiyey. Kaliimullah buu ahaa, Ilaah buu toos ula hadli jiray. Marka Ilaah buu weydiiyey, wuxuu yidhaahday: "Ilaahayow, maa adnaa ahli ljannati mansilatan?" Dadka ahlu jannaha ah qofka ugu darajo hooseeya oo meesha ugu liidata jannada ka jooga ayaan rabaa inaan ogaado. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Muusow, ninka ugu yar jannada ugu hooseeya waa nin imaan doona iyadoo qof kale oo jannada dadkii loogu talagalay ka dhiman uusan jirin ilaa asaga mooye. Qof walba jannadii uu ku jiro, asaga keliya uu bannaanka ka joogo wixii jannada loo qoray." Markaasaa waxaa la leeyahay: "Orodoo jannada gal," baa la leeyahay. Ninkii waxay u muuqanaysaa jannadii meel cag la dhigaba inaysan lahayn oy ka buuxsantay. Wuxuu leeyahay: "Yaa rabbi, kayf waqad nazala annaasu manaasilahum wa akhaduu akhadaatihim?" Ilaahayow, see jannadii u galaa? Dadkii boosaskii waa kala qaateen, boos ma harin. Wa akhaduu akhadaatihim, wixii loogu talagalay oy jannada qaadan lahayna waa la kala boobay, waa la kala qaatay. See jannada u galaa? Markaasuu leeyahay Rabbulciza jala jalaaluh, waxaa leeyahay: "Ayurdiika an yakuuna laka milu mulki malikin min muluuki dunyaa?" Ma ku raalli garaynaysaa in lagu siiyo boqor boqorrada adduunyada ugu waaweyn, boqortooyinka ugu waaweyn ka mida boqortooyadiisoo kale in lagu siiyo? Intaas raalli ma ku tahay? Waa hadda nin islaam meelaa cag dhigtid jannadu ma laha. Markaasuu leeyahay: "Raalliyaan ku ah." Aad buu ula yaabaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Haadaa lak," taas horta waa leedahay, "wa miluhu wa miluhu wa miluh," in lamida iyo in lamida iyo in lamida loogu celcelinayaa. Ta shanaad markii la marsiinayo baa Ilaahay leeyahay: "Wa casharatu amhaalih," 10 jibaarkeedoo kalena xataa waa lagugu sii daray. "Walaka maa ladat bihi caynuk washtahat bihi nafsuk wataabat bihi caynuk," wax ishaada ku qabowsato oo laabtaada ku xasisho ood ku raaxaysato ood ku macaansatana waa lagugu daray. Markaasuu leeyahay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam: "Yaa rabbi, fa aclaahum?" Kaas hadduu ugu hooseeyo, balka ugu sarreeyaan rabaa, uu yidhahda jannada. Markaasaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Yaa Muusa, ulaa'ika aladiina aradt gharastu karaamatahum biyadii wakhatamtu calayha." Kuwaas jannada ugu sarreeya waa kuwo aniga aan doonay, karaamadooda iyo sharafkooda gacantaydaan ku beeray, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Gacantaydaan ku beeray oo waxa u sugnaaday wax aysan dhegi maqlin oo ili aysan arkin oo xataa aan ku soo dhicin qof bini aadana qalbigiisa aan ku soo dhicin. Waxaasaan u diyaariyey. Wax laga sheekayn karaba maaha. Waxaan dhegi maqlin oo il aysan arkin oo xataa qalbi ku soo dhicin bini aadan ayaa loo diyaariyay. Sidoo kale alxadiid uu soo saarayo alimaam Muslim fii saxiixih oo laga warinaya Cabdullaahi bn Mascuud, wuxuu yidhaahday nebigaa wuxuu ka sheekeeyey qofka ugu dambeeya oo jannada soo gala. Hadda gelitaankeena loo kaga sheekeeye, laakiin wuxuu soo maray qofkaas ayaa laga warramaya. Wuxuu yidhaahday: Qofka ugu dambeeya oo jannada geli doona intuusan jannada gelin waa rajulun yajii'u fahuwa, waxau yidhi, waa rajulun fahuwa yamshi mara wayakbuu mara watasfacuhu annaaru mara. Jannadii intaan la gaarin siraadka markuu soo marayo waa nin soo kacaa kufaya oo mar siraadkii ku dhacaya oo mar ka istaagaya, wa taltimuhu annaaru, naartii ay dharbaaxayso holaceeda marmar uu soo gaarayo. Ninkaa wuxuu aaminayaa inuu maalintaasi halaagsamay oo uusan badbaadaynin baa ku sugnaatay qalbigiisa. Aad buu u argagaxay. Markaasaa waxaa dhacaysa inuu ka badbaado. Faidaa maa jaawazaha iltafata ilayha, markuu naartii dhaafo oo saa uga baxo ayuu gadaal u milicsanayaa. Wuxuu leeyahay: tabaaraka aladii naja'anii mink, waxaa khayrkiisi batay, naar yahay allihii iga kaa badbaadiyey baa khayrkiisa fara badan yahay. Laqad actaani illaahu shay'an maa actaahu axada min alawaliina waalaakhiriin. Ilaahay wuxuu isiiyey shay uusan siinin dadkii ummadihii horreeyey iyo intii dambaysa. Maanta waxa aan arkay haddaan ka badbaaday, waxa Ilaahay i siiyey cid la siiyey ma jirtu leeyahay. Nin aad u yaabay wey, isagoo marka ku faraxsan, bini aadamka damaciisa ma dhammaadee, inuu naartaas keliya ka badbaado rabay oo wax kaleba maalintaa aan rabin, ayaa turfacu lahu shajara. Halkaasoo kalea waxaa laga tusayaa geed baa kor loogu qaadaya, geed baa la tusaya. Markaas wuxuu le nin wax kaloo kaa dhiman ma jirtee, maanta haddaa intaa ka soo badbaaday, in geedkaas keliya aad fadhiisato ood harsato ood biyaha ka cabto, intaasaa kaa dhiman. Tolo intaa haddaa heli lahayd besay ahaan lahayd maanta. Markii horena jannada haddaa ka badbaaddo wax naarta haddaa ka badbaaddo wax kaa dhiman ma lahanay ahayd. Ilaahay weydiisanaya, wuxuu le: yaa rabbi adninii min hadihi shajara astadilu bidilliha wa ashrabu min maa'iha. Ilaahayow geeddaa ii dhowee, wax kale ma rabee, aan harsado oo aan biyaha ka cabo, intaasaan Ilahay ku weydiisanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajalla: bini aadanow, haddaan intaa kuu yeelo armaa wax kale i weydiisaa? Dhaaruu xagaf isku siinaya, wuxuu leey: Ilaahayow, laa as'aluka hayrahaa. Ballanuu gelayaa, wax kale ku weydiisan maayo. Ilaahayna waa u cudur daarayaa, maxaa yeele wuxuu og yahay wuxuusan ku sabri karin, waa bini aadam daciife. Waa loo dhowaynayaa, geedkii buu fadhiisanayaa, biyihii buu cabayaa, waa iska hergelayaa, arrintaa waa u sugnaatay, wax ka dheeruu rabaaye. Uma turfacu lahu shajaratun hiya axsanu min aluula, geed kale oo ka cajiibsan oo ka qurux badan oo ka qiimo badan oo uu la yaabay oo tiisii ay waxba la noqon weysaa haddana buu arkaya. Baryuu haddana bilaabaya, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, taas gee aan biyaha ka cabon fadhiisto. Ilahay wuxuu leey: ibni aadanow, sow maanaan ballamin? Sow igumaadan ballamin inaadan wax kale i weydiisanaynin? Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, bes markaan tan keliya igee, wax dambe ku weydiisan maayo, bal markaan iga yar. Ilaahay waa u cudur daaraya, maxaa yeelay xaalkiisa ogyahay, waa loo dhowaynayaa. Cabbaar markuu joogo ayaa mid kale oo labadii ka daran oo cajaa'ib badan ayaa jannada albaabkeeda, cinda baabi aljanna, jannada agteeda looga soo bixinaya. Ninkii haddana sidii oo kale Ilahay u baryaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka aqbalayaa. Markaan waxaa tan uga daran, samica arajulu aswaata ahli aljanna, ninkii wuxuuba maqlayaaba codadkii dadka ahlu jannaha codkoodii maqlayaaba, qosolka iyo sheekada iyo farxadda iyo bagaaxa iyo waxa meeshaas ka dhacaya ayuu maqlayaa. Intaasna waa soo baryaayay allihii naartii ka soo badbaadshay oo intaas uu soo garguuranayay, jannadii codkeeda uu maqlayo. Baryuu bilaabay ninka, wuxuu: Ilaahayow, maa iska kay geli siduu yidhi, marka waa hortaaganahay, Ilaahayow jannada i geli. Markaasaa Ilahay le: ya bna aadam, maxaa ku raalli noqonaysaa? Waa yahay, waxaan leeyahay, raalli ma ku noqonaysaa jannadiiuba soo gale inaan ku siiyo boqor boqorrada adduunyada ka mida dhulka ay xukumayeenoo kale in lagu siiyo jannada oo boqortooyo aan ka helaa oo aniga aan boqor noqonaayo? Ilaahay raalliyaan hayu yidhi. Waxaa la yidhi: haada laka wamiluhu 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 wa casharatu amhaalih, 10 jibbaarkeeda iyo 50 jibbaarkeedaad leedahay, wax allaala waxaad ku raaxaysato iyo wax allaala waxaad ku faraxdaad leedahay. Markaasaa waxaa la leeyahay: sal tucta. Markii intaa la siiyo, wax allaale wixii qalbigaaga ku soo dhaca i weydiiso.
Ilaahay waxaasaan rabaa, waa diyaar. Ilaah waxaasaan rabaa, waa diyaar. Ilaah waxaasaan rabaa, waa diyaar. Ilaa ay ka go'do wuxuu sheegay uu waayo. Markaas Ilaahay xasuusinaya: kaasna ma rabtaa? Waa rabaa. Warkaasna ma rabtaa? Waa rabaa. Kanna ma rabtaa? Waa rabaa. Ninkii gurigiisuu gelayaa, waxaa u imaanaysa labadiisii xaas oo xuurulcaynta ahaa. Markaasi waxay leeyihiin: alxamdu lilaahi aladii axyaaka lana wa axyaana lak. Ilaahay waxaa mahad iska leh horta adiga ku abuura oo ku nooleeya annaga darteen, adiga dhanba annaga naloo kaa abuuray. Wa axyaanaa lak, annagana waa nala abuurayo dartaa inaan adigaad nagu raaxaysatidaa naloo abuuray, Allahaasaa mahad iska leh. Ninkii Ilaahay buu u mahad celinaya: alxamdu lilaah maa uctiya axadun mima uctiit, qofna lama siinin buu leeyahay waxa aniga la isiiyey inta ay jannada iyo naciimka iyo maataqaana ay la egtahay. Intaasi waa ninka ugu yar jannada, adnaa ahli aljannati mansilatan wey. Ahlu jannaha, walaalayaal, maa iska soo koobaynaa. Markay gelayaan waa loo dhawaaqaa, waxaa la yidhahdaa: horta waa noolaanaysaa, ma geeriyoonaysaana, ogaada, geeri waa dhammaatay. Bal ee waxa sida xadiid kale ku sugan waxaa la keenayaa geeridii oo calaa hay'ati kabshin amlax, maaragtay wan oo kale, maaragtay geeso weyn geeridii oo ah baa la keenayaa bayna aljannati waannaar, meel jannada iyo naarta u dhexaysa. Markaasaa waxaa lala hadlayaa ahlu jannihii, waxa la yaa ahla aljanna, ahlu jannow, qoortay soo dhiibanayaan iyagoo faraxsan oo raaxa ku jira. Waxaa leeyahay: atacrifuuna haada? Wankan ma taqaanaa? Geeridii ay soo mareen waayo, si fiicanay u yaqaanaan. Waxay leeyihin: nacam, waa naqaanaa, hada almowt, geeridii waay. Warkaasaa la leeyahay: yaa ahla annaar, iyagoo wejiyadu ay gubteen ayay iyaguna soo jeesanayaan. Waxaa leeyahay: kan ma taqaanaan? Nacam bay leeyihiin, waa naarti, waa geeridii bay leeyihiin. Markaasaa meesha lagu gowracayaa. Geeri dambe maanta ma jirto. Qolo walbay meesha aad joogtid ka dhiman maysid, haddaad raaxo ku jirtid iyo haddaad dhib kale ku jirtid. Khuluudun bilaa mowt, waaritaan aan geeri lahayn waa la leeyahay. Qolana farxad maalintaa uga dambaysa markaas laxdadaas ma jirto, qolana argagax iyo maxaan ku rahdaaye maaragtay ooyin uga dambaysaa arrintaa ma jirto. Marka waxaa leeyahay naa maaragtay geeri ma jirto. Yaa ahla aljanna ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada. Ahlu jannow, dhallinyaraa iska ahaanaysaan, ma gaboobaysaan. Ilaan gabowga qofka quruxdiisii iyo quwaddiisii iyo awooddiisii iyo fahamkiisii iyo caqligiisii waxaas dhan la tagtaa. Marka waxaa leeyahay waxaas haddaad shalay soo martay, maanta wiil yaraa tahay, ma jirayso. Bal ee qurux baa u siyaadaysa iyo dhallinyaranima u siyaadaysa, ma ka dhammaanayso. Sidoo kale waxaa leeyahay waad caafimaadaysaanoo xanuun ciddi caaraddeed wax yaroo xanuun lagu sheego xataa weligiin ma arkaysaan. Waad nicmaysanaysaan oo weligiin balaayo iyo maaragtay gaajo iyo dhibaato iyo rafaad ma arkaysaan. Barwaaqaad dhexda ugu jiraysaan aan dhammaanayn. Saasaa lagu leeyahay. Farxad kale weeye. Ahlu jannaha marka naciimkoodu waa fara badan yahay. Waxay leeyihiin guryo qurux badan oo laga dhisay, maaha carradan iyo nuuraddan la isku qasaayo iyo shamiitadan qolada samaynaysa markaasoo ag marto wejigooda isu yaalaadan daawan karin ma aha. Labinatun fida, labinatun dahab wa labinatun fida buu nabigu calayh salaatu wasalaam. Milaatuhaa almisku aladfar. Wuxuu yidhahda waxaa la iska saaray maaragtay bulukeetigeedu waa mid dahab ah iyo mid fida iyo qalin ah. Inta u dhaxaysa laba bulukeeti markii la isa saarayo shamiito ama dhoobo ama waxaasaa la saaraa. Taasi ma jirta. Wuxuu yidhi nabigu calayh salatu wasalaam milaatuhaa almisku aladfar, waxa labadooda u dhexeeya waa miski caraf badan oo qurux badan wey. Xasbaa'uhaa allu'lu'u walyaaquut, quruuruxeedu waa luul iyo yaaquut qurux badan wey. Yaaquudka iyo luulka halkaana ma ahane, magacay iska leeyihiinoo wax ka qurux iyo qiimo badan wey. Turaabuhaa azacfaraan, carradeeda iyo ciiddeedu waa zacfaraan. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam man yadkhul yancam walaa yab'as, qof mar cagta geliya waa nicmaystaa, dib dambana dhibaato isuma arkaan. Markuu saa lugta u geliya ka harta, khalaas. Kan ayaantan waan loo begi waaye ka soo saara ma jirto. Ma fahmaysaa?
Ama ninkan violation ama khalad uu galaye jannada ha laga soo bixiyo, iyo adoo ku jira inaad istiraahdid qolo kaa xoog badantay booska kugu qabsato, armay kaa riixataa ee bannaanka kuu saaraan, ma jirto. Man yadkhul yancam walaa yab'as. Qofkii jannada gala waa raaxaystay, dib dambe maataqaana uga bixi maayo. Marka qolalka iyo guryaha ay ku jiraan waa ammaan. Guryahan oo kale maaha. Waxaad maqlaysaa guri baa gubtay, waxaad maqlaysaa gurigaa la kala dhacay, waxaad maqlaysaa guriga katarabiil baldoser la geliyey, ma garata? Waxaad maqlaysaa guribaa haddii Ilaahay kuu roon yahay la kala xoogay, waxaad maqlaysaa guriga maxkamad laysku haystaa. Kaas ma aha. Wahum fi lgurufaati aaminuun baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Amni iyo ammaanay ku sugan yihiin. Amaa qolo idin soo weerartaa laydinka qaataa ama lagaa gubaa ma jirto, waa ku raaxaysanaya. Waxaa intaas sii dheer, qolalkaasi waxaa hoos qulqulaya webiyaal. Waa qolal, qolal kale ka koreeya, kuwo waa ka hooseeyaan. Anhaar iyo webiya hoos qulqulaya gurigiisii. Anhaartaasi afar webiya Qur-aanka sheegay. Mid biyo hayru aasinin, cajiib badan oo maaragtay weeye. Mid waa caano iska qulqulaaya, ma hallaabayaan, ma baaba'ayaan, ma gurayaan, ila aakhirihi. Mid waa khamri, khamradan lagu wareerayo oo kuwa cabba ay leeyihiin, maxaan ku rahdaye, maaragtay, marar ay isku xaarayaan oo isku kaadinayaan oo waxay ku hadlaan ay ka shallaynayaan oo haddii Ilaahay kuu run yahay dhareerka ay daadinayaan oo aysan macno iyo qiimo aysan lahayn ma aha. Waxa waaye khamro aan lagu wareeraynin oon lagu waalanaynin oo lagu macaansanayo oo lagu raaxaysanayo iyo ku'uus, maxaan ku rahdaaye, maaragtay, baa loo dhiibayaa. Yusqawna min raxiiqin makhtuum ayaa laga siinayaa. Sidaasi maataqaanaa raaxadaas iyo nicmadaasi ku jirayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin khiyaam ama teendhooyin. Teendhada mar kasta guriga bannaankiisaa la dhigtaa, calaa shawaati'i alanhaar, webiyada geesahooda iyo ayaa la dhigtaa bannaankaasi khaymada ku taallaa. Gurigoo kale maaha, mar kastana waa ka qiimo yar tahay soomaha guriga. Khaymadaa nebiga nooga warrama alayhi salatu salam, xadiis Abu Muusa Alashcari uu warinayo, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati ina lilmu'mini fi ljannati lakhayma. Qofka mu'minka jannada wuxuu ku leeyahay teendho min lu'lu'atin waaxidatin mujawafa. Waxay ka samaysan tahay iyadoo dhan hal xabad oo luul ah oo mujawafa, dhexda ka qoran, dhexda ka godan tahay. Luul meeshaa yaallo sidii banooniga oo kalea, dhexda ka godan, dhexda ka baxsan oo dhexda la degayo wey. Tuuluhaa 60 diraacan fi samaa, dhararkeedu waa 60 baac fi samaa ayay kor u tahay. Aad bay u dheer tahay kor markii la fiiriyo, dhinacyadeedana aad bay u ballaaran tahay. Oo lilmu'mini fiiha ahluun yatuufu bacduhum calaa bacd, wuu ku maaragtay ku wareegayaayo, falaa yaraa bacduhum bacda. Weynin intay la eg tahay qaarkood qaarka kale iyagoo meeshii iskula jira isma arkayaan. Xaasaskiisii iyo ahalkiisii halkaa khayma markay isugu yimaadaan wax lays arkaya maaha. Waa idinku dheereeyey. Waxa weeye jannadaas iyo naciimkeeda ma dhammaanayo haddii laga sheekeeyo. Waxaa ka mid ah gabdhihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku diyaariyey, gabdho abkaar ah. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaara. Waa cadaara, waa bikrooyin. Markuu zawjkeeda ninka uu u tago oo hawsha ay dhammaato, isla markii bikradeeda ku soo laabanaysaa. Hawsha intay socota, nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: yucta arajulu quwata mi'ati rajul. Ninka waxaa la siiyaa 100 nin awooddooda xagga galmada iyo jinsiga ayaa keligiis la siiyaa. Markaasuu nebiga alayh salaatu wasalaam: laa yafturu dakaruhu walaa tashkii min qubliha. Geedkiisa, maxaan ku idhaahdaye, ma daaloy nabiga alayh salaatu wasalaam. Walaa tashki, maxaan ku dhahay, walaa tashkaa min qubuliha, mana ka sheegato qubulkeeda ama farjigeeda, maxaan ku idhahdaaye, kama sheegato. Hawl ay ka daalayaan iyo midna ma aha, ama ay u tabar weynayaan midna maaha. Naciimkaas ayay ku jirayaan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii ay, maxaan ku idhaahdaaye, maaragtay, sida xadiidka Bukhaari ku sugan, haddii ay soo fiiriso gabar gabdhahaas ka mida adduunka, hadday soo fiiriso, adduunyada dhanaa isbeddelaysa hal mar. Low ana imra'atan aw xuuriyatan min maxaa xuuriya iطalacat cala ahli alardi, Hadday dadka dhulka joogta ay saa hal gabar ayaga ka mida soo fiiriso, adduunka waa isbedela. Horta caraf baa qaadanaysa, qoraxda nuurkeedana waa tegaya, sida riwaayad kale ku sugan. Qoraxda nuurkeeda waa qarsoomaya, gabadha hilaaca ka baxaya. Bale xadiid kale nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, inkastoo sanadkiisa wax ku jiro, waxaa la yidhi ayadoo jannada la joogo, ahlu jannaha qosol iyo raaxa iyo naciimo ay ku jiraan, baa waxaa kacaya bahal hilaac ah iyo iftiin baa meel walba qabsanaya, meel kasta gaaraya. Markaasaa war maxaa dhacay baa la leeyahay. Markaasaa waxaa leeyahay gabar xuuriyad ah baa zawjkeedii u qososhay, qosolkii ay ku dhuftay afka kala qaaday, hilaacii ka baxay. Jannadii baa la isweydiiyey, waxa maxaa dhacay baa la yidhi. Mar naga daayaa la yidhahda, waa hawshiiye, xuuriyad baa qososhay baa la leeyahay. Garatay, waa wax la isla yaqaano meesha ka jira dabcan. Wahaakada Qur'aanka in badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Marka waxay u baahan tahay dadaal fara badan bay u baahan tahay. Wuxuu yidhi saaxibu nuuniya: in kunta mushtaaqan laha kalifan biha shawqa alghariibi liru'yati alawطaani, kun muxsinan fima istatacta farubama tujza can alixsaani bilixsaani, wacmal lijannaati alnaciimi watiibiha fanaciimuha yabqa walaysa bifaani. Wuxuu yidhi haddaad saa jeceshahay jannadaas oo qofka qurbajoogga ahee waddankiisa inta ka fogaaday dadkii iyo dalkii u hulowsan oo kale aad jannada ugu hulowsan tahay, kun muxsinan fiima istatacta, waxaad noqotaa qof wanaag sameeyey intaad awoodi karto. Waxay mudan tahay in wanaagga aad samaysay wanaag lagugu abaalmariyo. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Jannadana u dadaal buu yidhahda. Akhiiran, jannadaasoo dhan iyo naciimkaas waxaa ka qiimo badan annadaru ilaa wajhihi subxaanahu caza wajalla, aragtida Ilaahay jala jalaaluhu, inay Ilaahay arkaan waxa ugu wanaagsan. Nabiga wuxuu Ilaahay baa dhahaya markay raaxaystaan oo waxba idiinma dhimanays dhahaan, ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: ma idin siiyaa wax ziyaado ah? Markaasay yaabayaan: Ilaahayow, alam tubayid wujuuhana, ma waadan wejiyadeenna qurxin oodan noo barwaaqaynin oodan noo nicmaynin? Maxaaba noo haray? Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkii iska qaadayaa, rabbigoodii arkayaan. Wax uga qiimo badan ma jiro. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Liladiina axsanuu, kuwa wanaagga sameeye waxaa u sugnaatay alxusnaa, tii wanaagga badnayd waa janna, wa ziyaada iyo dheeraad waa aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, wax allaala waxay rabaan, fiiha fi ljanna, jannada dhexdeeda, waladaynaa agteennana waxaa ahaaday masiidun dheeraad. Ilaahay baa subxaana wa tacala istusaya oo maarata ay arkayaan. Ilahay ha naga dhiga dhammaanteen min ahli aljanna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.